Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Soomaaliya oo muujisay dowladnimada jirta xilligan, jawaab culusna siisay Imaaraadka Carabta oo ku xadgudbay qarannimada. Doorashada xildhibaanada oo bilaabanaysa dhowaan, iyadoo Caliyare Cali iyo Mahad Salaad loolan adag uu ku dhex marayo kursiga yaala magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahin ku saabsan mas-uul lagu qarxiyey maanta qeybo ka mida Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaas. Xukuumadda oo mar kale awooddeeda soo bandhigaysa kuna celisay in banaanbax lagu diidan yahay nidaamka dalka ka jira aan Muqdisho lagu qaban karin. Shirqoole dilal ah oo loo maleegay murashaxiinta madaxweynaha sida ay sheegeen, balse ay ciidamo ammaankooda suga ay keensanayaan. In wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay maamulada Jubbaland iyo Puntland qoraal u dirto fasiraad xun ayaa dalka uu geliyey. Maxayse ka dhignayd fariintaasi? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo siyaabo gooni gooniya ula kulmay madaxweynayaasha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Kenyana dhammaantood waxay beddeshay qareennadii u doodayey kiiska dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Dibaddana waxaa ugu dooroon nin hubaysan oo saddex qof ku toogtay dukaan ku yaala dalka Maraykanka.